Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaarta qiimaha badan ee hawada nagala socota ay meel kastoo aad joogtaan. Saacaddu waxa ay soo gaadhay wakhtigii aan idiin soo gudbin jirnay war wixiina soo gaadhay. Qodobada warkayaga aan idigu haynana waxaa ka mid a guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo socdaal ku jooga waddanka Sacuudi Carabiya oo kulan la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ee Somaliland oo soo saaray wareegto lagu joojinayo sharciyeynta iyo qorshaynta dhulka bannaan ee magaalooyinka. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo degaanka oo socdaal shaqo ku tegey magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga oo xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Denmark. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Somaliland oo ka warbixiyey socdaal shaqo uu ku tegi doono waddanka iskutagga Imaaraadka Carabta. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba daawadayaal waxaan idigu haynaa warkayagani. Haatanna u diyaargarooba warkiioo fidsan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee Somaliland ayaa soo saaray wareegto lagu joojinayo sharciyeynta iyo qorshaynta dhulka bannaan ee magaalooyinka dalka iyo bixinta danaha guud. Wariyahayaga Cali Caano Dhame ayaa inoo haya warkaasi ay soo saartay wasaaradda howlaha guud ee Somaliland.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa soo saaray wareegto uu ku joojinayo sharciyeynta iyo qorsheynta dhulka bannaan ee magaalooyinka dalka iyo bixinta danaha guud. Wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo gaadiidka ee dalka Somaliland, ahna guddoomiyaha guddiga qaranka ee naqshadaha guud iyo guddoomiyaha guddiga dib u soo celinta, gacan ku-haynta iyo tasarufka dhulka ee guryaha dowladda, markuu arkay qodobka saddexaad, afraad iyo shanaad ee xeerka dhulka ee xeer number 17 oo ku taariikhaysnaa 2001-dii, markuu arkay qodobka sideedaad ee isla xeerka dhulka oo qoraya jaga bixinta ka reeban dowladaha hoose, faqradiisa koowaad oo u dhigan in maamulka dowladda hoose ay ka reeban tahay inay bixiso dhul ku yaala meelaha macdanta, dhulbeereedka, xeebaha iyo meelaha danta guud loo qorsheeyey, iyo faqradiisa labaad. Markuu arkay qodobka 43aad ee xeerka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, faqradiisa labaad ee qeexaya waxyaabaha ka reeban guddi hoosaadyada, una qoran in guddi hoosaadyada golaha deegaanka ay ka reeban yihiin inay saxeexaan dukumentiga la xidhiidha dhulbixinta, mulkiyadaha dhulka, waraaqaha caddaynta, xaqiijinta, hubinta iyo ansixinta soo eegis dhul. Markuu arkay xeerka madaxweyne ee ay sumadiisu ahayd amaba ku taariikhaysnaa 2014-ka ee dib u soo celinta, gacan ku-haynta iyo tasarufka dhulka iyo guryaha dowladda. Markuu ku qancay oo kale boobka iyo weerarka lagu hayo dhulka danaha guud iyo guryaha dowladda, waxa uu soo saaray wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiidka: 1, in la joojiyey laga bilaabo 10-ka bishan aynu ku jiro qorsheynta iyo sharciyeynta dhulka lagu tilmaamo beeraha ilaa amar dambe. 2, dowladaha hoose ee dalka waxaa ka reeban inay sameeyaan naqshad dhul amaba town plan nooc kasta oo uu yahay, sida ku cad qodobka saddexaad ee xeerka ismaamulka dhulka ee xeer number 17. 3, waxaa ka reeban dowladaha hoose ee dalka inay bixiyaan, sharciyeeyaana dhulka hore loogu aqoonsaday danta guud ee laga jaray beeraha dadweynaha. 4, in aan la iibin karin, la hibeyn karin, la iskuna wareejin karin, lana dhalan rogi karin dhismayaasha dowladda, sida ku cad wareegtada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee dib u soo celinta, gacan ku-haynta iyo tasarufka dhulka iyo guryaha dowladda. Ciddii ku kacda falkaasi amaba arrimaha qodobkan ku xusanna kuma yeelan doonto wax magdhow ah xukuumadda Somaliland. Qoraalkan ayaa sida uu wasiirka wasaaradda howlaha guud, guryeynta iyo gaadiid ku caddeeyey waxa uu dhaqan gelayaa 10-ka bisha, iyadoo uu ku wargeliyey wasiirku hay-adaha dowladda ee ay khusayso iyo mulkiilayaasha beeraha inay dhowraan islamarkaasina ilaaliyaan sharciga iyo xeerarka dalka u yaala.
Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ku sugan waddanka boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa waxa uu kulamo la yeeshay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan waddankaasi Sacuudi Carabiya, sida uu ku soo warramaya wariyahayaga Cabdirasaaq Isaaq Ducaale oo warkan nooga soo diray boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Gudoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Ciro, iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa soo gaadhay dalka boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Iyadoo ay jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolada bariga Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Sharqiya, ay wafdigii ballaadha u hogaaminayay guddoomiyaha golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ay u sameeyeen munaasabad soo dhaweyna. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Damaam ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddida jaaliyadda Somaliland ee mandaqada Sharqiya oo hadallo soo dhaweyna kabacdi ku wareejiyey guddoomiyaha, iyadoo ugu dambeyntii guddoomiyaha xisbiga mucaaridka Wadani ahna guddoomiyaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu jaaliyadda uga mahadnaqay munaasabadan soo dhoweynta ay u sameeyeen.
Waxaynu doonaynaa inaynu wada dhisanno qaran wadaniyadu iyo wadan jacaylku uu hogaamiyo. Waxaynu doonaynaa inuu wada dhisanno qaran tiirarkiisu ay yihiin nabad, waayo nabad haddaanay jirin wax kaloo jiri kaana ma jiraan. Waxaynu doonaynaa qaran aynu ka saarno dibudhaca oo horumarsan inaynu wada dhisanno. Waxaynu doonaynaa adduunkii ka mid ma nihin, waaynu ka mid nahay oo dhowr iyo 20 sana aynu dowladahay, laakiin inama aqoonsan. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaynu helno qaran leh aqoonsi caalamiya, qaran loo siman yahay oo la wada leeyahay.
Cabdirasaaq Isaaq Ducaale, Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bariga Sacuudi Carabiya.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland ayaa telefishinka qaranka Somaliland uga warramay socdaalkaasi uu ku tegi doono Imaaraadka Carabta iyo xukuumadda Somaliland heshiisyada ay la gasho shirkadaha caalamiga ee dhinaca maalgashiga Somaliland. Wariyahayaga Xamse Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somaliland, Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar, waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey socdal maanta ugu ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta, halkaas uu ka bilaabi doono howlgallo la xidhiidh dhinaca maalgelinta ee Somaliland.
Waxaan u baxayaa safar aan ku tegayo dalka Imaaraadka Carabta, anigoo sii maraya dalka Etoobiya, hadhowna kusoo dambeyn doona haddii Alla idmo. Safarkaasina waxa uu la xidhiidhaa arrimaha xagga maalgashiga iyo ganacsiga. Sida laga warqabo, dalka Imaaraadka Carabta waa dalalka ugu horeeya ee ay Somaliland ganacsi iyo maalgashiba ay wada leeyihiin. Marka arrimaha arrimo la xidhiidha ayaan u tegayaa. Intaan joogo dalka Imaaraadkana waxaan rajeynayaa inaan howlgallo arrimaha ku wajahan aan ka galo dalka Itoobiyana, aan marka dambe kusoo dambeeya haddii Alla idmo.
Oo kale waxa uu ka hadlay kulamo isdaba jooga oo ay la yeesheen koox farsamayaqaano madax bannaan, kuwaas oo ay ka wada hadleen shirkadda Bolloré iyo qaabka ay u wada hadleen xukuumadda Somaliland ee ku aadan dhinaca maalgelinta dekadda magaalada Berbera. Isagoo ka hadlaya kulamadii ugu dambeeyey ee ku saabsanaa howlaha shirkadda Bolloré ayaa waxa uu yidhi:
Toddobaadkan waxaa dalka yimid oo muddo ilaa 4 cisho ah aan wada shaqaynaynay koox khubaro ah oo farsamo yaqaano ah oo isugu jirta looyaro iyo injineero iyo dad kaloo aqoon xeel dheer u leh xagga arrimaha dekedda oo madax bannaan oo annagu dowlad ahaan aanu qabsanay oonu karaysanay. Markii aanu la yeelanay wadahadal dheer shirkadda Bolloré oo aanu booqasho ku tagnay dalka Faransiiska, waxaa kaloo aniga iyo wafdi kaloo aanu guddoomiyaha maareeyaha dekedda uu ka mid yahay iyo wasiirka khaarijiga aanu tagnay dalal Afrika oo dhowr ah oo Nigeria ka mid tahay, Congo ka mid tahay. Markaanu arrimaha soo eegnay shirkaddaasi halkay ka shaqayso, howlaha ay qabato, waxaan markaa u baahanay khubaro madax bannaan oo talana siisa annaga. Dabeete qoladaasi maalin dhaweyd bay noo yimaadeen, 4 maalmood baanu shiraynay. Waxaan u sheegnay wax alla wixii Somaliland ay doonayso arrimaha ku wajahan. Iyaguna waxayna siiyeen talooyin iyo farsamo aanu ku eegino hindisihii ay noo soo dirtay shirkadda Bolloré. Marka arrintaas si fiican bay noogu dhacday. Iminkana waxaa isku maqan qolada annagana matalaysa ee la taliyaasha ah iyo shirkadda Bolloré oo shirar ku leh dalka Faransiiska oo arrintaas sii wadaya. Marka arrintaas halkaasay maraysaa. Marka ay Somaliland ay aragto oo ay ku qanacdo in dekadda horumarkeeda iyo shirkaddan siday doonaysaa inay iskeenayaan oo u leedahay waxtar iyo dhaqaalaba u leedahay dalka, markaasunbay dowladda Somaliland markaa go'aan ka qaadan kartaa. Laakiin shirkaddan Bolloré maaha shirkad si gaara aanu annagu ugu xidhina dekadda Berbera maaha. Cid alla ciddii kale Halkan wax nagala qaban karta ayaanu si madax bannaan arrimahan ugala xaajoon karaa. Waxaana dantu dalku tahay inaanu helo cid wax nagu kordhisa oo dhista dekadda, dhaqaalo keenta, farsamo wanaagsan keenta, macaash fara badan keenta, dekedana deked weyn oo regionka oo dhan iyo mandaqada oo dhan oo adeegta ka dhigi karta. Ciddaasun baan anagu hadhow mustaqbalka aanu heshiisya la geli karnaa.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo degaanka ee Somaliland ayaa socdaal shaqo waxa ay ku tageen gobolka Gabiley, iyagoo kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta gobolka Gabiley. Wariyahayaga Nimcaan Dheeg Ibraahim ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi.
Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo deegaanka ayaa maanta kormeer ballaaran ku yimid xarunta gobolka Gabiley ee Gabiley. Wasiiradan ayaa maanta waxa ay kulan la yeesheen maamulka heer gobol iyo heer degmo, uqaasha iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka. Kulankaasi oo lagaga arrinsanayay sidii loo dhammaystiri lahaa khilaaf ay iskugu yimaadeen wasaaradda waxbarashada iyo weliba deegaanka, oo ahay dhulka ay lahayd wasaaradda waxbarashadu oo haatan laga dhisayey wasaaradda deegaanka, ayaa kadib markii ay hadalla ka yimaadeen waxa ay mas-uuliyiinta ugu sareeya wasaaradaha waxbarashada iyo deegaanku ay garteen in si rasmiya loo dhameeyo khilaafkaasi ay mas-uuliyiinta gobolkaasi ay iskugu yimaadeen. Wasiirada wasaaradaha waxbarashada iyo weliba wasiirka wasaaradda deegaanka oo ugu horeynba kulankaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Waxa weeyaan annagu halkaan kusoo galay waxa weeyaan waa run, macallin baa meesha ku jiray, ardaydii waa weeyaan kuwa wax jajabiyey, dhibaataa dhacday. Runtii dhibaatadaasi aynu uga hortagno mar dambana u dhicin. Maanta xalkan aynu helay runtii wuu inaga soo afjaray, laakiinse inaynu dee wax isweydiinayn u baahna aynu idhaahno taasoo kale si aanay noogu soo noqon aynu ogaano, way khaladaad baa dhici karaa, warqad dadkiioo hadda meel wada joogaan haddana is ogeyn. Laakiinse waxaa ka asala maanta inaynu inagu is wada hor fadhino, heshiinay si fiican, wasaaraddii deegaanka maantaba la bilaabayo, macalinka hawlihiisii si fiican loogu dhameeyey.
Wasaaraddeeda ayuu ka tirsanaa inankaanu meesha deganaa laysku hayay. Saakana halkan runtii ila soo gurmatay oo nala dhammaysay hawshii halkan ka socotay. Meeyarka iyo barasaabkuna runtii iyo xagga boliiskuba labadu intuba xil bay iska wada saareen. Waxalaali wixii wasaaraddaasi u baahato waanu keenaynaa haddii Ilaahay nafta nagu simo ilaa bisha shanaad.
Sidoo kale barasaabka gobolka Gabiley Yuusuf Ibraahim Geedi iyo maayirka magaalada Gabiley Saxay Maxamed Muuse oo iyaguna halkaasi hadallo kooban ka jeediyey ayaa iyaguna sidoo kale ka warramay kulankani maanta layskugu yimid islamarkaasina la yeesheen.
Garawaa uu dhacday ee wasaaradda arrimaha deegaanka iyo horumarinta reer miyigu ay dhisanayeen gurigii, deetana mudaharaadka ka dhacay. Haddana halkii waxaa lagu gaaray si safgarad wanaagsan.
Hawshaas oo maanta ay wasiiraddu soo gebagabaysay sidaana ku dhammaatay. Waxaan ii sheegayaa in hawshaa waxa lagu soo gebagabeeyey isafgarad.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay Boqor Maxamed Geela Seer, Ifaaqe Maxamed Cabdi Qawdan iyo weliba macalin Cabdisigne oo kamid ah macalinkii mas-uulkii ay ka bilaabantay hawshan iyo murankan dhulka ay soo kala dhex galeen, oo dhammaantoodba iyaguna kulankaasi ku soo gebagabeeyey in guud ahaanba sidaasi lagu dhameeyey.
Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasiirka waxbarashada oo awal iyo aakhirba dhameeyey arrinkaa shaqaaqada ee ka dhacay degmada Gabiley.
Wasiirka waxbarashada oo degmadan gobolkan Gabiley awood badan iyo waxqabad badanna ku leh, sidan iyo si ka badanna wax badan wax ugu qabatay. Wasiiriyadda kalena aad baan u soo dhaweynayaa.
Intii taagnaydna wasiiradaasi baa dhameeyey. Wasiir Samsam ay kow ka tahay, wasiir Shukrina ay laba ka tahay, iyo meeyarka degmada oo gacanta ugu weyn isagu ka geystay, gacantana arrinka kusoo hayn jiray.
Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV-ga Qaranka, Gabiley.
Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda ee Somaliland ayaa maanta waxau xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda waddanka Dhanmaari, kuwaasi oo mashaariic dhinaca kalluumaysiga ka wada gudaha Somaliland. Wariyahayaga Axmed Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Wasiirka kalluumaysiga ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la kulmay mas-uuliyiin ka socda dowladda Denmark, kuwaasi oo hore mashaariic uga hirgeliyey dhinaca kalluumaysiga magaalada Berbera. Wasiirku waxa uu sheegay qaboojiyaha ay ka sameeyeen magaalada Berbera inuu wax badan ka taray howlaha kalluumaysiga, islamarkaana qaboojiyahani aanu ahayn mid ganacsi ee uu yahay mid loogu talagalay si kor loogu qaado adeegyada kalluumaysiga dalka, iyadoo kalluunka lagu kaydin doono wakhtiga la dhoofinayo, islamarkaana uu muddo dheer kalluunka haynayo qaboojiyahani inta la suuq geynayo.
Waatay Berbera ka sameeyeen qaboojiyaha hadda keliya oo laga isticmaalo waddankeenna oo ilaa 30 tan qaada iyo barxeelihiisii. Runtii.
Aad bay maaragtay kalluumaystadu intii qalabka la sameeyey la hirgeliyey uga faa'iidaysatay oo kalluunka ugu kaydsadeen oo kalluunka waqti lagu sii hayn karaa, oo lama heli jirin waqti kalluunka badan meel lagu hayo oo maaragtay kalluumaystadu ay intii ama suuqa helayaan ama ay ka dhoofinayaan. Hadda kalluunka ama Etoobiya u dhoofa ama Hargeysaba yimaada wuxuu soo maraa stationka ay sameeyeen. Waana hanti ay ugu talagaleen in maaragtay dadka wadaniga ay ka faa'iidaystaan, aakhirkana innaga ina ku soo wareegto. Dad Daanisha oo isugu jira, dad Daanisha iyo dad asalkooda Soomaali yahay ayaa arrintanna maaragtay runtii sameeyey oo iyagu iskood isu xilqaamay. Mana aha waxay ganacsi ka doonayaan, waa waxay ku talagaleen inay maaragtay kalluumaysiga Somaliland kor ugu soo qaadaan.
Mas-uuliyiinta ka socda dowladda Denmark ayaa sheegay inay sanad ka hore yimaadeen dalka, islamarkaana si fiican loogu soo dhoweeyey labada jeer ay yimaadeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Mas-uuliyiinta ka socda dalka Denmark waxa ay sheegeen mashruuca kalluumaysiga ee ay ka hirgeliyeen magaalada Berbera inuu si fiican u shaqaynayo wakhtigan, islamarkaana ay sii wadi doonaan mashaariicda horumarinta dhinaca kalluumaysiga ee ay ka wadaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland oo uga mahadnaqay wafdigan ka socday dowladda Denmark mashaariicda ay ka fuliyeen dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Agaasimaha guud ee kalluumaysiga ayaa ugu baaqay dadka kalluumaysatada ah ee reer Somaliland inay sii wadaan dadaalada ay kor ugu qaadayeen xirfadahooda kalluumaysiga, waxaanuu ballan qaaday in ay tababaro siin doonaan dadka kalluumaysatada ah ee reer Somaliland.
Xogayaha gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa uu kormeer ku soo maray degmada Daarasalaam iyo deegaanada hoos yimaada. Intii kormeerkiisaasi uu ku guda jirayna waxa uu kulamo la yeeshay mas-uuliyiinta degmooyinkaasi iyo dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi. Wariyahayaga Axmed Ismaaciil ayaa warkaasi inoo haya.
Xogayaha gobolka iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kormeer howleed ku soo maray degmada Daarasalaam iyo tuulooyin kale oo hoos yimaada ayaa ka warramay ahmiyadda ay leedahay ilaalinta deegaanku. Guddoomiyaha degmada Daarasalaam ayaa sheegay in ilaalinta deegaanka uu mas-uul ka saaran yahay bulshada noocyadeeda kala gedisan.
Arrintaa waa la joojiyey, waa la joojiyey arrintaa halkaa ee berigii dhoweyd, magaranaysaa, waa la joojiyey. Runtiina wasiirka daakhiligu guddi buu halkaa u saaray. Guddidaasina meeshu dee berigii hore muran jeex bay ahaan jirtay, laakiin muran baa la geliyey, dee ayay ahaan jirtay, muran baa la geliyey. Laakiin wasaaradda daakhiliga guddi ay u saartay baa ku soo baxayso. Arrintaasi arrin lay dhayalsaday maaha, qayladeeduna dee gobol ahaan anugu waan ogey. Runtii arrintaasina halkaasay taallaayo, waxaana dee loogyahay dhulkaas inuu ahaa dhulkii muxuu ahaa dadka daaqsimeedkii inuu ahaa.
Sidoo kale odayaasha dhaqanka ee tuulada Ilinta Dhexe ayaa sheegay inay u baahan yihiin saldhig boolis si arrintan wax looga qabto. Odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen in gumaadka lagu hayo dhirtu uu dhibaato weyn ku hayo dhinaca deegaanka, islamarkaana ay arrintani dhibaato ku noqonayso dadka xoolodhaqatada ah, iyadoo xooluhu ay lafdhabar u yihiin dhaqaalaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Annagaa noqonayna oo oday madax, annagaa noqonayna, annagaa soo qabanayna ciddii hawshaa.
Isuduwaha deegaanka ee gobolka Maroodijeex oo arrintan ka hadlay ayaa sheegay in ilaalinta deegaanku ay ka bilaabanto bulshada, dowladduna ay xil weyn iska saarayso ilaalinta deegaanka.
Markuu qofka xoola daaqeenka ilaalinaya ee xoolihiisu ay cunayaan uu dareemo dhibta uu ku hayo qofkan kale ee deegaanka baabiinaya, ayaa laga qaban karaa wax kasta oo lays yidhahda ka qabtaba. Waa Ilaahay mahadii mar haddii aad maanta dareenteen dhibta oo idinku hayso iska rogooyinka xaaboolayaasha iyo ood.
Warkanna waxaa nooga soo diray waddanka Norway wariyahayaga Muuse Faarax Jaambiir.
Shirweynaha jaaliyadda Somaliland ee dalka Norway oo labadii sanaba mar la qabto ayaa ka dhacay magaalada Oslo, waxaanay ergooyinkii shirweynuhu halkaa ku ansixiyeen wax kabedel lagu sameeyey dastuurka jaaliyadda. Islamarkaana waxaa halkaa ka dhacday doorasho loogu tartamay hogaaminta jaaliyadda kadib markii uu dhammaaday xilligii sharciyan ay talada haynayeen guddigii hore. Inkasta oo saddex murashax isu taageen markii hore jagada guddoomiyaha jaaliyadda, haddana waxaa markii dambe ku loolamay jagada laba murashax oo kale ahaa guddoomiyihii talada haye ee jaaliyadda Cabdirashiid Muuse Ismaaciil iyo Cali Saleebaan oo ka mid ah dhallinyarada jaaliyadda. Waxaana codqaadis kadib ku guulaystay 48 cod Cali Saleebaan Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada dalkan ku kortay oo noqday guddoomiyaha cusub ee jaaliyadda, halka uu guddoomiyihii hore ee jaaliyadduna ka helay 32 cod. Shirweynahan jaaliyaddu waxaa kaloo uu doortay guurti odayaal ah oo la shaqayn doonta guddiga fulinta ee cusub ee jaaliyadda oo dhammaantood ah dhallinyaro dalkan wax ku bartay. Sidoo kalena waxay ka shaqayn doonaan guurtidu isu soo dhoweynta, ururinta iyo midnimada bulshada Somaliland, taasoo dhibaatada ugu weyn ee haatan haysata ay tahay hoyla-aan.
Ay doorashadii uga dhacday. Waxaan rajaynayaa inay taasi dhaqan inoo noqoto. Waan ku hambalyaynayaa Cali inuu ku guulaystay, waanan kugu soo dhowaynayaa.
Waanan kula shaqaynayaa. Hawsha hawl badan baa kuu taalla, waa xil weyn ayaa ku fuulay maanta, xilkaa oo Ilaahay ha kuu fududeeyo.
Marka ugu horeysa, Rashiid aad iyo aad buu mahadsan yahay talada iyo sida qiimaha iyo sharafta leh ee uu hadlay. Siduu sheegay, horta hawl culus ayaa noo taalla haddaanu nahay dhallinyarada, idinkana hawl culus baa idin taalla haddaa odayaasha tihiin iyo haddaad dadka kaleba tihiinba, waayo dadaal aynu labadeena dhinacba ah ayaan wax ku wadi karnaa.
Ururkan Kulmiye Jaaliyadda Somaliland ee Norway oo loo soo gaabiyo SWO waa ururkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee laga dhiso dalka Norway, waxaana markii ugu horreysay dhismihiisa dhidibka loo taagay horraantii 70aadkii, wakhtigaas oo ay diiwaan geliyeen dhowr nin oo ahaa qurbajooggii u horreeyey ee kasoo jeeda Somaliland ee degay waddankan. Hase yeeshee waxa uu si rasmi ah xarakadiisu u dhaqaaqday sanadkii 1988-kii, xilligaas oo dad badan oo ka soo cararay cadaadiskii nidaamkii milatariga ahaa ee Soomaaliya ka talinayay ay soo magan galeen dalkan. Muuse Jaambiir iyo Maxamed Jaandhiif, TV-ga Qaranka, Oslo, Norway.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ayaa warar ku soo baxay qaar ka mida warbaahinta waxa uu ku tilmaamay inuu yahay war aan sal iyo raatoona lahayn. Wariyahayaga Xamse Cali Bulbul ayaa warkaasi inoo haya.
Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland, Saleebaan Jaamac Diiriye, waxa uu beeniyey warar warbaahinta qaar toddobaadkii ugu dambeeyey ay ka qorayeen wasaaradda maaliyadda Somaliland, iyagoo sheegayey in mid ka mid a musuqmaasuqii ugu xooga badnaa wasaaraddaasi uu soo food saaray. Agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda Somaliland waxa uu sheegay in warkaasi yahay mid been abuura, waxaanu yidhi:
Runtii eedeymahaas waxaan u arkaa kuwo badanoo hore u arkay oo aan lahayn wax loo raaco. Waxay u cuskadeenna ma jirto. Eedaha waxaan u arkaa waxyaalaha jiraad ku buuxsanayaan. Dadka waxaa qoraya inay de yimaadaan bay ahayd oo meesha wax ka dhaceen iyo siday wax u dhaceen arkaan.
Agaasimuhu sidoo kale waxa uu sheegay oo uu ku dooday in wasaaradda maaliyadda ee Somaliland ay dhistay dhismayaal tiro badan oo wasaaradaha dowladda Somaliland iminka xarun ay ka dhigteen. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Anigu waxaan ay leeyihiin waxbaa la lunsaday, wasaaradda maaliyadda lunsataa, waxaa ka markhaatiya waxyaalaha waxqabadka. Waa dadka xun waxqabadka wasaaradda maaliyaddu qabatay, waddanka u qabatay. Sidaa aragtaan halkaa meel walba imika halkaa idinka muuqato waxaa ka socda laba dhisme oo xisaabaadka guud iyo odhadka guud leeyihiin. Labada waxaa bixinaya wasaaradda maaliyadda. Waxaa ka mid a inta horumarka iyo waddooyinka saan uga qayb qaadanno. Runtii xaqiiqada markaan, adeer Xamsow, arrintaa kaaga jawaabo, wasaaradda maaliyaddu waxay leedahay ku ammaan ay ku mudan tahay oo qofka maskaxda saliimka ah looga baahan yahay inay ugu mahadnaqdo. Marka waxaan u arkaa uun qof dee ka xun ama xaasidnima ku jirto markuu arkay waxyaalaha horumarka waddanka soo socda. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadka cashuur bixiyaasha reer Somaliland. Waxaan kaloo aad uga digayaa baryahan dad cashuur bixiyaa, hase yeeshee dad kaloo waxaa jira aan sidii loogu talagalay wanaagsanayd samaynin. Baryahan waxaa jira qalabkan electroniga sida moobayladoo kale, waxaa dad ku soo ridaan shandadaha halkii markii hore iyagoo shaxaanado ka hargooga keeni jireen. Dadka muwaadiniin oo reer Somaliland oo airportada ka soo raacay ama Dubay ama meel kale oo dad shandado ugu sitaa yidhahdaan noo qaada baa jira. Dadka muwaadiniinta waxaan ka codsanaya inay shandadahan ay gacanta ku sidaan ee airport kala soo degayaan. Waxaa ku jira waxyaalo kontrabaan oo iyagana lagu xidhi karo. Ganacsatada sidaa door biday inay waxyaalaha soo kharbudaan, wasaaradda maaliyadda waxaa leedahay indho quraanjo, waxba kama baxsanayaan. Iminka waxaa jira alaabo badan oo mobile oo shandada lagu soo qariyay oo lagu helay airportka Hargeysa. Horena waa ogeedeen in qaar badan dad lagu qabtay, maxkamadan lagu saaray, qaar shaqadii ay ku waayeen. Muwaadiniinta doonaya inay waddanka ka macaashaan, cashuurtuna waa macaashka waddanka, macaashkooda waxba ma taraya haddii waddanka cashuurta lagala baxsado.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad loo sameeyey kulliyad cusub oo dhinaca caafimaadka oo lagu soo kordhiyey jaamacadda Golis ee magaalada Hargeysa. Wariyahayaga Maxamed Foose ayaa warkaasi inoo haya.
Munaasabadana lagu daafurayay kuliyadda cusub ee Public Health amaba caafimaadka bulshada oo ay iska kaashanayeen jaamacadda Golis iyo jaamacadda Kenya University ee dalkaasi Kenya laga leeyahay ayaa lagu qabtay Hudheel Mansoor ee magaalada Hargeysa. Ugu horeyna waxaa ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan. Waxaa kaloo uu ku dheeraaday xidhiidhka ka dhexeeya Golis iyo jaamacaddani laga leeyahay dalkaasi Kenya oo ka mid a jaamacadaha ugu waaweyn qaaradani Afrika, isagoo sheegay in jaamacadda Golisna ay ku dadaalayso sidii ay u horumarin lahayd tacliinta dhalinyarada reer Somaliland. Agaasimaha guud ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada, Khadar Axmed Diiriye, ayaa isna ka waramay horumarka iyo dadaalada loogu jiro waxbarashada mujtamaca reer Somaliland, tanna ay ka mid tahay in sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalkani Jamhuuriyadda Somaliland, kuna hambaliyeeyey jaamacaddani Golis waxbarashadan cusub ay kusoo kordhisay kuliyadeeda caafimaadka. Doctor Xuseen Axmed, hormoodka kuliyadan cusub, ayaa isna iftiimiyey in aqoontani tahay mid caafimaad oo si weyn loogu baahan yahay, baahi weyn ay u qabto bulshada reer Somaliland, una baahan tahay sidii loogu soo saari lahaa jiil cusub oo bedela dhakhaatiirta waaweyn ee dalka ka howlgala. Munaasabadani gebagabadii isaguna waxaa halkani ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland. Waxa uu ku hambaliyey jaamacaddan iyo kuliyadan cusub ay soo kordhisay iyo aqoontani dheeraadka ah ee dhinaca waxbarashada caafimaadka ah ee dalka Somaliland ay ku hirgelinayaan. Halkaasi iyaguna waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah macalimiinta iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Golis.
Munaasibada xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore ururka ADFE gobolka Togdheer iyo guddoomiyaha cusub ee loo magacaabay ururkaasi ayaa lagu qabtay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, sida uu kusoo warramaya wariyahayga Cabdirasaaq oo warkan nooga soo diray magaalada Burco.
Qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa ka qayb galay munaasabad culus oo xilka kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore iyo guddoomiyaha cusub ee ururka la dagaalanka qabyaaladda ee magaciisa loo soo gaabiyo ADFO. Ururkan la dagaalanka qabyaalada ee Togdheer oo la aasaasay sanadii 2012-kii, waxaana ku midoobay dhalinyarada Burco, waana mid si weyn uga qayb qaata ololaha ballaadhan ee loogu jiro la dagaalanka qabyaalada, tahriibta iyo afooyinka kale ee curyaamiyey dhalinta. Xubnaha ka socday xildhibaanada degmada Burco ayaa uga mahad celiyey ururkan ADFO kaalinta muuqda ee uu kaga jiro, iyagoona la dardaarmay guddoomiyaha cusub.
Marka runtii waa taasaa caddaynaysa. Waxaan leenahay in hay-adaha qaabilsan maaragtay ee qaabilsan maaragtay wacyigelinta iyo gobolka iyo dowladda, waxaan leenahay ururka lala shaqeeyo. Annaguna haddana golaha deegaanka diyaar baanu in lala shaqeyno.
Haddii ay dhalinyadii garatay war qabyaaladii ka taga bulshooda oo dee wacyigelin ka sameeya, waa ururka saa loo sameeyey. Ururkan aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhaweynaa ka goldegaan ahaan. Waxaan leenahay soo dhawaan.
Qofku waa inuu isku kalsoonaada sida Xamse. Xamse, waad mahadsan tahay. Naasir, hadda kusoo dhawow. Mas-uuliyaddana sidaa uu sheegay inanku waa kugu ducaynayna. Mas-uuliyadda waa qaali weeye. Ilaahay inoo fududeeyo, ummaddu ha isdhex gasho.
Guddoomiyihii hore ururkaasi Xamse Cabdirasaaq Xasan ayaa isagu ka warbixiyey maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray ururkan ADFO, isagoona sheegay inuu xilligani marayo meel aada u wanaagsan. Gudoomiyaha cusub ee ururkani Naasir Aadan Siciid ayaa dhankiisa ballan qaaday inuu halkaasi kasii wadi doono higsiga iyo himilada fog ee ururkan oo ah inuu mideeyo dhalinta Burco iyo guud ahaan gobolka.
Kolleyna aan kusoo tartamay inaan halkaasun kasii qaado horumarka, sidaa markii horeba u ahaa xubin ururka ku jirta oo firfircoon. Iminkana waxaan ballan qaadayaa inaan halkaa kasii wado dadaal.
Xubno iyaguna ku hadlayay afka dhalinyarada ururkan oo isugu jiray hable iyo wiilal, saraakiil ka socday ururada ka jira gobolka Togdheer ayaa bogaadiyey ururkan sida milkaha iyo sharafta leh isugu wareejiyey xilka guddoomiye.
Maamulka degmada Oog oo ka tirsan gobolka Saraar ayaa waxa ay dhagax dhigeen dhismayaal cusub oo lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee degmada Oog, sida uu ku soo warramayo wariyahayaga Saxaaf Ducaale warkaasi noo soo diray.
Maamulka degmada oo uu horkacayo maayarka degmada Oog iyo kan waxbarashada ayaa dhagax dhigay fasallo cusub oo dhinaca waxbarashada lagu kordhinayo dugsiga hoose dhexe ee Xalan ee degmada Oog. Fasalladan lagu kordhinayo dugsiga ayaa ah mid ay fulinayso hay-adda CARE oo dhismayaal waxbarasho ka wada gobolka Saraar ayaa qayb ka ah dhismaha la dhagax dhigay ee dugsiga hoose dhexe degmada Oog. Ugu horeyntii dhagax dhigaas waxaa ka hadlay maayarka degmada Oog Xasan Siciid Seed, gudoomiyaha waxbarashada ee degmada Oog Cali Cabdilaahi, maamulaha dugsiga hoose dhexe degmada Oog Maxamed Obsiiye, iyagoo ku dheeraaday mahadnaq dheerna u jeediyey hay-adda CARE Oo dhinaca agabka iyo waxbarashadaba wax weyn ka qabatay degmada Oog. Guddida waxbarashada ee degmada Oog ayaa mahadnaq dheer u soo jeediyey hay-adda CARE oo iyadu mudnaanta koowaadba siisa dhinaca waxbarashada iyo kordhinta iskuullada ka wada degmada Oog.
Waxaanu dhagax dhignay galabta dugsiga hoose dhexe ee Xalane laba qol oo lagu kordhinayo oo ay ku kordhinayso hay-adda CARE. Wax cid kasta oo wax ku kordhinaysana waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Kolley waxaan u malanaya inay dhowr sano ay iskuulkayagan iskuulla uu ka mid yahay ka shaqayn doonaan hay-adda CARE. Hay-addan waxaanu ku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Waxaanu kaloo soo dhaweynaynaa ciddii tartanka ku guulaysatay ee qandaraaskan qaadatay oo aanu filayno iyadana in aanu si fiican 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 ula shaqayn doonno. Cid kasta oo wax ku soo kordhinaysana waanu soo dhaweynaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaweyaan dhammaan hay-adda CARE iyo shaqaalaheeda aad iyo aad waxaan u soo dhaweynaynaa haddaanu nahay madaxa waxbarashada. Anigoo ah guddoomiyaha degmada waxbarashada Og, aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka fiican ee noo keentay. Waa hay-addii dabeedna ugu horreysay ee aan si fiican wax noola qabatay ilaa iyo intii iskuulkuna dhisay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa, waanuna soo dhaweynaynaa waxqabadka fiican ee noo keentay.
Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Xalane ee degmada Oog, waxaanu halkan ku soo dhaweynaynaa waxqabadkan maanta ay dhagaxa dhigtay hay-adda CARE oo ay nagala qayb galeen maamulkii degmada Oog iyo qandaraaslihii hay-adda CARE iyo shaqaalihii hay-adda CARE, dhammaan ay nagala qayb galeen. Waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo waxqabad hore noo samaysay hay-adda CARE, kan ay maanta diyaarka noola tahayna waanu soo dhaweynaynaa. Kuwo waxaanuna rajaynaynaa inay kuwo kale oo badan oo waxqabada ay noo samayso.
Waxbarashada anigoo ah, waxaan soo dhaweynayaa hay-adda CARE ee noo dhisaysa dugsiga, horena noogu dhistay, waxna nooga qabatay.
Saxaaf Sahal Ducaale, TV-ga Qaranka, magaalada Oog.
Halka warkaasi aynu kala socotaana waa telefishinka qaranka Somaliland, stuudiyiisa magaalada Hargeysa.
Iyadoo maalin ku beegnayd maalinta haweenka adduunka ee 8-da Maaras baa haweenka reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Holland ay xaflad ballaadhan amba munaasabad ballaadhan ay maalintaha ay ku weyneyneen ay ku qabteen wadankan Holland, gaar ahaan magaalada Rotterdam. Munaasabadan oo ay soo abaabuleen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan wadankan Holland waa noomaad ah garabkooga haweenkii hooyo waa lama hura. Munaasabadan oo kulmisay haween badan oo gobollo iyo degmooyin kala duwan oo ka kala yimid wadankan Holland oo habeenkii xalitaha ku kulmay magaalada Rotterdam, iyagoo xusaya amba weyneynaya 8-da Maaris oo ah maalinta haweenka adduunka, halkaas oo khudbado kala duwan ay kasoo kala jeediyeen afhayeenka garabka haweenka ee Hooye Waa Lama Huraan iyo guddoomiyaha ururka Hooye Waa Lama Huraan, waa Foosiye Maxamed Xasan iyo Xaliimo Cabdi Obsiye. Waxaa iyaduna halkaa buraanbur tala gashay maalinta munaasabadda haweenka adduunka waa 8-da Maaris, Xaliimo Cabdi Nuur. Haddaba haweenkan oo ka kala yimid gobollo iyo degmooyin kala duwan oo ahaa saaxiibo muddo badan runhaantii kala baaday, waxay guddoomiyaha ururka haweenka Hooye Waa Lama Huraan aada ugu boorisay oy kaga hadashay khudbadeedaas wixii muddadaah ururku dhisnaa, wixii qabsoomay iyo waxa loo baahan yahay in wax laga qabto. Waxaa guddoomiyaha ururka haweenka Hooye Waa Lama Huraan, Foosiye Maxamed Xasan, ay hoosta ka xariiqday in qeyb laga qaatay.
Waxaan caawa aad iyo aad u hambalyeynayaa walaalahay nooga yimid Tilburg oo aad iyo aad kusoo dhaweynaya ama meelo badan oo kale ka yimid. Waxaan leeyahay aad iyo aad baan soo dhaweynaynaa Eindhoven dhammaan aad baan soo darab.
Dee wax kale inta hore uga wada hadalay, waxaan isku celinaynaa uun inaynu dadaalno, inaynu isku xidhnaano, inaynu wada qabsanno, inaynu waddankeena ka wahayno, waa inaan ilaawin. Intaas baa inoo muhiima.
Waxaa la isku raacay maalinta 8 Maars la xuso oo laga dhigo maalinta haweenka. 1978-kii ayay Maraykanku aqoonsadeen in ay tahay 8-da Maars maalinta haweenka adduunka oo ilaa iminka la xuso. Oo markaas waxaa laga hadlay inay dumarku dhaqaale yeeshaan, inay wax qabsan karaan sida ragga, oo ay dee sida rag oo kale iyaguna wixii muxuu ahaa waaba qabtaa wax badan, iyagaa ka shaqa badan badanaya ragge, laakiin dee looma aqoonsanay markii hore. Imika laakiin way iyagaa ka markaa hore iyagaa ka badnaa, hooyooyinku iyagaa ka dadaal badnaa ragga. Dee ragga howlaha culus bay qaban jiray, laakiin shaqada kale oo dhan hooyada qabata. Inagu qurba ay joognaayo, innagaa waxa u badan iyaan malaynaya.
Warkii oo idin kala socoteen telefishinka qaranka Somaliland waa naga intaasi. Haddii alla yidhaahdo warka warka xiga intaan sugu iman doona, meel kastoo aad joogtaan dhankayga waxaan idigu dhaafaya assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.